Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiisa gaara wato aan diiradda ku saari doonaa xaaladahaasi laba kaclaynaya ee ka aloosan gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan baan idhaahdee degalada Soomaaliyeed. Qodobada aan diiradda ku saari doonana waxaa ka mid ah Itoobiya oo duqaysay saddex xero ciidan iyo weliba khasaaraha xooggan ee ka dhashay ee loo geystay aan idhaahdee logistica iyo weliba milatariga TDF ta loo yaqaano ee kooxda TPLF. Haddaba kooxda TPLF ayaa Qaramada Midoobay waxa ay u dirtay Midowda Africa iyo weliba Midowda Yurub gebi ahaanba inay xabajoojintii Pretoria ay jabtay, haatan wixii ka dambeeyana ay mas-uuliyadda qaadaysa wax walba oo ka dhasha gebi ahaanba dagaalada haatan ka bilaabmay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dhanka kalena kooxda TPLF ayaa maalintii shalay ilaa xalay waxa ay soo faqanaysay ama soo daldalaysay iyadoo cagafyada iyo weliba katarabiilada waaweyn lagu qodayey aan idhaahdee hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo godad waaweyn ay si weyn ugu aaseen xilliga la aasay iyo weliba goorta la aasay inkastoo aan la shaacinin. Haddana hubkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay hub casri oo si weyn xarumaha ama idhaahdee dagaalka ka socda waqooyiga si weyn wax uga bedeli doona. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shan sargaal oo ka mid a saraakiisha ugu sarreysa TPLF ayaa subaxnimadii saaka ahayd waxay u boqoleen dhanka iyo Casmara, taasi oo uu diray baa la tilmaamayaa Debretsion Gebremichael. Haddaba xaaladda ugu dambeysay aan idhaahdee Itoobiya iyo aan idhaahdee kooxda TPLF ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa koox maxaabiisa oo ay Oromadu ku xidheen magaalada Diridhaba ka sii daysay, taasi oo aan la garanaynin dhiiranaanta intaa la eg dowlad deegaanka meesha ay ka keeneen, inkastoo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku eedeynayaan Mustafa Cagjar iyo weliba kooxda fadhida Karamardha in ay yihiin meyti amaba qubuur aan weli la aasin oo dowlad deegaanka aan idhaahday Oromada ee gebi ahaanba duulimaadka ku axadka dowlad deegaanka Soomaalida in aysan yacba ka lahayn aan idhaahday khariirada ay bedeleen iyo weliba xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo duulaanka Oromada oo aad moodo gebi ahaanba inay u fududaynayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wadaadkii lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba dhaqaalihii u fasaxay maamulka Jubbaland, meesha Axmed Maxamed Islaam la tilmaamaya inuu u boqolay dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaana si weyn uga soo horjeeda gebi ahaanba heshiiska Soomaalida iyo wax walba oo xal u keeni kara ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaana barnaamijka daawadayaal igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal soo dhawaada, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Aanse marka hore stuudiyaha kusoo dhaweeya Doctor Shida. Doctor Shida, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Bogaga hore ee kooxda TPLF maba qarinaysa saaka waxaa lagu daabacay saraakiisha Debretsion Gebremichael uu u diray, maxaan ku dhahaa, dalka Eritrea uu diray. Saraakiishaasi waxaa ka mid a Getachew Asafa, Haa.
madaxa hore sirdoonka.
Waxaa kaloo ka mid a ninka lagu magacaabo Felta Walker. Debretsion Gabra waxaa ka mid a war wuxuu magacyo adaka Gabre Gazember baa ka mid a. Alamu baa ka mid a.
Ragga adadkaaye.
Haa. Gabre Waaxid baa ka mid a.
Gabre Waaxid.
Haa. Waxay gaadheen baa layidhi magaalada Casmara ee dalka Eritreay gaadheen, si degdegay ku gaadheen.
Caasimadda Eritrea.
Haa.
Siyaasa Afwerki u tageen.
Haa. Waxaa qoraalka ku lagu qoray oo lagu daabacay saraakiishan shanta ah mise waa afar weeye. Saraakiishaasi markii xadka ay tageen helicopter ba u imaatay.
Helicopter military.
Military oo kuwa qumaatiga u kacaa. Markiiba way daftay.
Markii way qaaday.
Haa.
Oo Eritreana.
Eritreana. Waa dee diyaaraddu waa Eritrean. Markiiba way qaaday. Waxay geysay isla markiiba waxay dhigtay meesha lagu magacaabo Casmara.
Casmara.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Xaaladdu marka way khadhaadhaatay.
Xaaladdu way khadhaadhaatay.
Way khadhaadhaatay.
Isu qalab qaaday.
Haa. Meel laga noqdo Ma joogto.
ma joogto. Waan gartay.
Itoobiya dagaalkan waan kugu soo wareejinaya ay wado ama waqooyiga ka qarxay, wadamaa isku hurinaya, Waxana waa afka baarkiisa waraaqahan ay TPLF dirayso iyo Abiye waraaquhu dirayo, qoloba qolada kale ku eedeynayo inay xabad joojintii ay jabiyeen, qoloba qolada kale mas'uul ka tahay.
Waa isku hagardaamaynun. Ha.
Waa las og yahay meesha.
Waan gartay.
Isku hurguf alaleeyahay, waa la sugula yahaybe.
Isku horgufa.
Haa.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Laakiin nimankii la oran jiray Soomaalida, Soomaalida,
Ha. Ha.
nimanka hadda Abiye la socdana qoondo kuma haystaan Haa.
Ha. Dagaalka. Hay.
Oo war dagaalkan aan gale 30,000 oo maleeshiyaadu in Cagjar diyaariyo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaali ay ku gablamahayaan.
Waan gartay.
Waa 30,000 buu diyaariyey.
Waa dakana gelin un.
Fayska hore.
Hay.
Ma dhahayo war 30,000 een kuu diyaariyey Abiyow, miis baan fadhinaa qalalan, waxba macna ma keenaysee.
Hay. Ha.
Maxaan ku leenahay dowladduna haddii laga guulaysto xulufadan, haddii laga guulaysto kolley lagaba guulaysan mahaye, maxaan anagu ku leenahay la dhihi mahayo.
Ha. Hay.
Miiska umaan fadhinaa un buu leeyahay.
Miiskaan fadhinaa been ah.
Been waxba kama jira, miiskaan fadhinaa.
Hay. Hay.
Soo waxa gartay maa?
Waan gartay.
Oromadu waxaa la yidhi xilligii la riday Xayla Salaase, markii la ridhayay, miiskay fadhido waxooda way qaadanayeen.
Ha. Ha. Waqtigii Xayla Salaas.
Waa waqtigii Xayla Salaase.
Waan gartay.
Ayagoo la gumaysanaya haddana hadlahayay oy lahaayeen sidan suuragal maaha.
Hay. Waan gartay.
Xilligii Mingistena way hadleenoo ayagabaa qayb ka ah.
Waan gartay.
Xilligii Mala Zanaawina waxa weeyaan EPRDF wixii la odhan jiray waa Amxaarada iyo Tigreega iyo Oromadunbu ahaa.
Waan gartay.
Soomaalidu khayraadka number one ahaa, dee dhanka maxaan ku dhaha masaaxada deegaankana number two ahaa.
Hay.
Haddii eebbahay kuu samo ogolaya dhan walbana ka waxaysanaa.
Ha.
Kumayna jirin EPRDF.
Kumayna jirin.
Kumayna jirin.
Waxba kuma lahayn miisaana.
Saynta geela meeshu kaga yaalay kaga yaaleen.
Waan gartay.
Hadda in Cagjar 30,000 ee uu diyaarinayo ee la geynayo furinta hore ee qaarkood hadda la kaxeeyey, ma dhahaya maxaan ku bedelanaynaa Abiy iyo Oromay.
Ha. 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 Maxaa ku bedelnay? Inaan dalka badbaadinaynaa.
Maxaan ku bedelanaa? Ma dhahayaan.
Hay.
Ma dhahayo.
Hay.
Oromadiina waxa weeyaan 16 deg, waaba 18 baa la yidhi xalay baaba niman Ha, saraakiil ba xalay la soo hadashay.
18 degmo waay. Ha.
Niman saraakiila oo wasiiro hore ahaa iyo kuwo kaloo ciidanka ahaan jiray yaa xalay soo wacay.
Hay. Ha. Ha. Waan gartay.
Waxaa la yidhi meeshaad ka leedihiin 16 degmo ma ahaa la yidhi.
Waa 18.
Waa 18 degmo wey Oromadu waxay qaadatay.
18 degmo.
Haa.
Hay.
Kama hadlahayaan dowlad deegaanka.
Kama hadlayaan.
Haa.
Kiibaa hadda yiri yaa eedayn dusha kala dhacay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada dowlad deegaanka. Yaa wuxuu yidhi madaxweynayaashii hore iyo ururada mucaaradku may ka hadlaan dhulka la qaadanayo.
Allah, adigu maxaa timaa meyti baa tahay?
Dadku way la yaabeen, commenti ugu daateen.
Kee dhahay? Ma Xuseen Qaasim baa dhahay?
May, ku-xigeenkiisii.
Oo Cabdirasaaq.
Ha.
Haye.
Yaa wuxuu yidhi may hadlaan oy dhahaan madaxdii hore, madaxweynayaashii dowlad deegaanka hore iyo ururada mucaaradku may diri dhab u hadlaan kulaha, annagu annagayna farta nagu soo fiiqayaan kulaha, ayagaana miiskii fadhiya.
Tay tay, wareedha waxaan Wareedha waxaan haygu dambaajinine.
Hadday soo wada qorayaan warbaahinta deegaanka. Ha.
Waxaan waxaan horta waa haygu dambaajinin.
Hay. Waan gartay.
Waxaan maamulka in Cagshir uu hogaaminayo haygu dambaajinin, ma doonayo.
Ha.
Dadku inta badan waxay noo soo qorayaan waxay noo soo qorayaan warka qodobada aad noo sheegteen hore u gala oo qoladan waa dembi maluuqan meesha fafadhidee hanagu dambaajinana.
Ha. Ha. Waan gartay. Hanugu dambaajinin.
Marka dadkeena kastamka noo ah baanu tixgelinaynaa.
Waan gartay. Ha. Ha.
Ee hadda haddaan bilaabo 20-ka daqiiqa horeba ayagaan ku dhamaysan.
Ha. Ayagaan ku cuni dheh.
Ayagaan ku dhamaysan.
Ilaa ayaga dembigooda la soo laga dhamaanaynin.
Haa.
Hay.
Haddaan bilaabo 20-ka daqiiqa hore ayaga dadkiina qodobadii bay naga sugahayaan inaan u faahfaahino.
Hay. Ha. Waan gartay. Ha.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka qodobadaan gelaynaa, qoladan bal dembigooda muluqan meesha fafadhiya in Cagshir uu hogaaminayana gadaal baan ugu soo noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Qodobada marka intaad ku soo dhawaato, ninkii Gabrazion xaggaasuu u diray shantaa nin.
Xaggaasu door biday.
Xaggaasuu u diray.
Hay.
Waxaa la yidhi sida xogta hoose ay sheegayso oo commentiga aan ka akhriyey, waxay keenayaan baa la yidhi hub casri ah oo nooca droniska ah lagula droniska Lagula dagaalamo.
Ha. Ha. Drones lagula dagaalamo. Ilaan dowladda waa tii weerar qaaday.
Ha.
Drones bay bilowday.
Ha.
Hay.
Iyo waxay keenayaan baa la logistic kale lagu soo koobay.
Hay.
Logistic kale ayaa lagu soo koobay.
Ayaa lagu keenay. Hay. Saad military ah.
Haa.
Hay.
Waxaa kaloo iyagana ay codsanayaan dagaalka hadduu bilowdo hadda ciidanka Maya, wuu bilaabay dagaalka.
Bilaabi. Bahashu cir iyo dhul Ha.
Yani cirba soo iska qaraxdo. Eritreanka waxaa deegaanka Tigreega ka jooga ma badna.
Hay.
Ma badna.
Hay.
Ugu badnaa 200,000 meelahaas lagu qiyaasa ugu badnaa.
Hay.
Marka waxay rabaan ilaa intay iyagu yihiin in la eg In la gaadhsiiyo.
In la keeno. Dhulka muhiimka o dhan ayaga la fadhiisiiyo.
Haa.
Hay.
Oo 1,600,000 oo askari In la geliyay rabaan.
La keeno. Oo xuduudka Suudaanna laga xiro.
War dhan walbaba inay futada ka galaan bay rabaan. Maxaa Suudaan maya Addis Ababa qarkeedii rabaan inay 3 beri ku tagaan.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka waxaa khasaare ka dhashay baa la yidhi duqaymihii ay geysteen Ciidanka cirka ee dalka Ethiopia Ayay TPLF aad iyo aad uga xanaaqday.
ciidanka cirka dalka Ethiopia. Ha. Ha, aad bay ugu xanaaqday.
Waana midan hadda ay soo faqanayso hubka culus.
hubkeeda cuslaa,
Bal arrimaha ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Horta hawsha cirka ayay isku shareertay. Wixii dagaal ahaa dhinac walba horta waxaad moodaa hadda inuu si toosa uga bilowdaad moodaa. Ciidanka dowladda waxaan arkayay gacantii bidixda ahayd intay qoriisa u wada qabsadeen aada u rucleynayaan arkayay, oo dhinaca dhankan Humeer ayaa laleeyahay dagaal ka bilaabayaan dhinaca Suudaan xuduudkeeda ay kasoo galayaan. Tigrayga rabaan baa dhinacaas inay kasoo galaan gobolka Wulqeytar iyo dhankaas Axmaarada inay kasoo galaan bay rabaan baa ayagoo aada u rucleynaya arkay. Laakiin waxaan ku horeynayaa dhinaca weerarka cirka ayaan ku horeynayaa. Dowladdu tallaabo culus ayay qaaday oo loogu magac daray sahanka dagaalka. Sahanka dagaalka waxay weerartay laba ugu yaraan saddex saldhig oo la sheegay ciidamo badan inay deganaayeen oo brigade ah oo dhankan qaybtan ee raaya ah oo ciidamadii dhinacan u siqeeyey ah ayaa weerar dhanka cirkaa lagu qaaday. Weerarkaasi Tigraygu waxay sheegeen inuu khasaare ka dhashay oo diyaaraddu ugu yaraan saddex fadhiisin ay garaacday yay sheegeen. Arrintaasi markay ciidanka cirka dalka Etoobiya garaaceen, hawsha cirka isku shareertay. Tigraygu horey loogama haynin dowladda xabajoojintai jebisay, laakiin dowladda waxay lahayd markii hore Tigrayga xabajoojintii jebiyey oo soo duulay oo dhul 50 kilomitr ah yay qabsadeen ciidanka Tigraygu oo isku ballaadhiyeen oo hubkii cuslaan ku rakibayaan ayay lahaayeen. Waa kuwii Tigraygu baahiyey saacada ka hor, waxay baahiyeen dhufaysyo ay ka qabsadeen ciidanka Canfarta iyo ciidanka dowladda yay baahiyeen oo warbaahintooda baahisay, si toosay usoo baahisay godad waaweyn oo askartu ay dhex seexanaysay iyo guryaal meesha laga dhistay oo dhufaysyo oo ciidanku saraakiishu ay seexanayeen. Wixii bay soo faqeen ee Tigraygu iyo muuqaalo ka baahiyeen oo ay ku sheegeen, welibana Abiy Axmed bay aada u aflagaadaynayeen. Warbaahinta Tigrayga waxay booqatay xaruntii ee ciidanku ay qabsadeen, ayay si toos u booqtay iyadoo ciidanka raacday. Marka inkastoo afka ay ku hadlayeen Tigranya ee xunuxanada ay ku hadlayeen, haddana ra-iisul wasaare aad bay u aflagaadaynayeen oo waxay lahaayeen qabashadan mid ma ahaanayso tii ugu dambeysay ma ahaanayso, dhul horlaan qabsan doonaa, isbeddel baa socda, dabaysha dhanka socota loo raaco. Fariin bay u dirayeen shacabka Etoobiya o dhan oy lahaayeen qolo walba halkeeda ee maaragtay ha ku alla barido oo colaadan si aynu saameynin, halkeeda ha ku alla bariday lahayn. Marka Tigrayga Fargoda weerarka lagu qaaday dhinaca cirka aad iyo aad ayay uga xanaaqeen, waxaynana sheegeen inuu burburay heshiiska totally. Mayna dhihin dowladdaas xakamayso, mayna dhihin caalamka soo farageliyo, mayna dhihin duulaha khaldan baana lagu hayaa. Waxay sheegeen ay beesha caalamka u direen inuu heshiiskii burburay mar hadday ciidanka cirka dalka Etoobiya ay saldhig ciidan oo Tigraygu ay leeyihiin ay garaaceen, inuu heshiiskii burburay sheegeen. Waxayna sheegeen maanta laga bilaabo inay isu diyaarinayaan dagaal ka dhana Abiy Axmed. Horey bahasha waxay ahayd caycaycay oo bahasha maanta dee carcar bay ahayd. Hadda Tigray maanta laga bilaabo Abiy Axmed way ku maqan yihiin. Ilaahow Addisaba ha ka dhacda hadday doonto, meel kasta oo Abiy laga soo gaari karo, ama xataa hadday awoodaan gantaalle Addisaba garaac. Hadda xooga badan baa sheegaya in gantaalle balastiga loo keenay oo kuwii maalinka dhawati iyo weli hubkaas inaan la tijaabinin, inay saacadahan ay ku Addisaba ay hadday doonaan garaacayaan hadday hubkooda uu gaadho. Waxay u sheegeen beesha caalamka inuu heshiiskii burburay, dagaalkana bilowday, dowladduna ay bilowday, ciidankoodina la laayey, la duqeeyey. Inkastoo warbaahinta qeybta mucaaradka Tigrayga ay sheegeen haween iyo waxaas inay ku dhinteen iyo askar yar oo aan naf lahayn oo maleeshiya ah, haddana Tigraygu kolley dee waa meeshii loogu soo gabanayay waay. Haddii marba ciidan cir uu ku duqeeyey oo xagga diyaarada wax ka yimid, horta dagaal toosaa lagu soo qaaday. Hadda hadday barnaamij iska horimaad ahaan lahaa oo la dhihi lahaa ciidanka Tigray meelay deganaayeen iyo kuwan dowladda isxabadeeyey, wax naf lama ahaateen, khalad dhacay buu ahaa la dhihi lahaa, ama waa la kala ishkaal dhihi lahaa. Laakiin diyaarad intay Addisaba kasoo kacdo xero ciidan kasoo xero ciidan oo kale oo gobol kale a garaacdo, waa ujeedo cad iyo dagaalkoo toos loogu bareeray waay. Marka xaaladda gobolka Tigray weji kale ayay gashay. Nimankii Oromada ahaa markii hore waxay la tacaalayeen dagaalka Axmaarada iyo u meel la-aayeen iyo Oromadii iyo waxyaaba badan baa jahawareer badan baa jiray. Laakiin hadduu dagaalkii TPLF qarxay, horta wax badan baa soo socda Fargodow oo hadda anaga kasii hordhacayn. Dad baa waxay ku dhahayaan war nimankan Oromadu ee Amxaare iska celin la, Amxaare iska celin la, say Tigray ugu barbardhigayaan. Dad baa ku dhahaya. Ali Sargaal Oromo ah oo warbaahinta la hadlaya dhegeysta wuxuu yidhi weli hubka casriga cadowga aan ugu talagalnay, wuxuu.
Yidhi sanduuqyada ku jira. Waxaad moodaa inuu le hadalkiisa waxaa laga dhadhansanayaa weli Faano maana ciidankii casriga iyo hubka casriga maana u isticmaali ee Faano waxaan u diraa maleeshiyaad iyo ciidamada qeybta daalan ee maaragtay ciidamadii hore ah yaan u diraa yaa hadalkiisa laga dhadhansanaya. Laakiin ciidanka ay Oroma tababartay ee casriyeysan buu yidhi ee tiknolojiyadda casriga ku dagaalamaya weli dagaalkama gelin. Weli dagaalkama gelin. Ciidankaasi waxaa loo diyaariyey inay la dagaalamaan Eritrea Tigray. Eritrea Tigray inay la dagaalamaan ayaa loo diyaariyey. Waxaana la weydiiyey Addis Standard baa su-aasha weydiinaysa. Addis wargeyska caanka ee dalka Ethiopia kasoo baxa wuxuu sheegay dalka in la difaacayo. Hadda su-aasha wuxuu weydiiyey, wuxuu soo qaatay Addis Standard diyaaradda droneska ayuu soo qaatay ee weerarka qaaday. Sarkaalka wuxuu weydiiyey, ma la dhihi karaa inuu dagaalka toos u bilowday? Hadalka intuu soo gaabay wuxuu yidhi dalka waa la difaacaya.
War baan kuu sheegaya. Kaama dhexgelin, laakiin war baan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa mayd jiif. Maydka go' baa lagu dadaa mogta.
Ha.
Maydka Kafan baa iyo go' iyo waxbaa lagu dadaa.
Kafanka.
Haddaad ka qaaddo oo tusaalaha ninkii hebel ah waa go'ay haddii lagu dhaho oo ninkii shida ah Ilaah u naxariistay tii Rabbi baa ayaa ku timid Lacalla haddii la dhaho waan ku arkaa hadda ma socotid ma rabtide baashi.
haddii la dhahaba lacala. Way waqtigeeda imanay. Hay.
Ha.
Hay.
Haddii dusha dee go'a lagaa qaado Waa un shido un.
Ha, waa shidoon. Ninku waa shidoon.
Waa un shida un.
Hay.
Wax isbedelahaya oo laleeyahay nin kalaa meesha ka soo bixi ma jirto.
Hay. Nin kale ma noqonayo ninku.
Haba ka yaaba.
Hay.
Etoobiya iyo nimankan Oromada oo wax allaale waxay u reebatay Faano oo hub ah iyo military ah ma jirto.
Waa beentood badneed.
Dagaalka ugu dambeeyay inay boontoto waxaad ku garanaysaa koofiyad casti madaxtooyada Ruushka lagu soo tababaray baa la geeyey lalahaa maska ma liqdaa wey.
Hay.
Ayagina dhagaha lagu dhufto waa kuwii laga qabanayay.
Waan gartay.
Waa kuwii hee Waa kuwii laga qabanayay.
La qabanay. Hay.
Waxaan marka Etoobiya 20-kan sargaal ee midba uu leeyahay annaga cirkaan soo duminaynaa. Cirkaan soo duminaynaa. Waa tabtii Ruushka un.
Tabta Ruushka.
Ruushka weli waa tumaan.
Hay.
Ruushka oo hubkana samaysta waxaad aragtayna soo saara quwadda labaad ee dunida ah. Yaa sidii loolaha ool Ruushka wuxuu haya lama arkinay budhubadha yaa qadhadhaftii waxaa loogu tegay bahashi.
Waxba banaan cidla kusoo dhacay.
Ma jirto dawladda yar ee dariska ahayd qabandiga soo saaraysay Yaa maxaan ku dhahay dhagaha ku dhufatay.
yaa cuntay. Waan gartay.
Weliba dadkaas waa dad dagaalama Ruushka midowga Sofiyeed nimankii la odhan jiray Weeye.
Wey.
Kuwan laakiin waa Oromo.
Waa Oromo.
Waa Oromo qoobooyin.
Hay.
Waa Oromo hee.
Oromo qoob weyn.
Oromo qoobooyin wey.
Hay.
Ma qaadanayso 24.
Hay.
Hub casraan haysanaa iyo hebelkaa iyo weli maana adeegsanin iyo hudhubudhudhaa iyo waa waxa hadda Soomaalida kan qoladan Mustafa ay saa ugu gabanayaan.
Hay. Hay. La cabsanayaan.
Ila cabsanayaan.
Isna waxa mayna lagu soo jeediyaan.
Armi wax wayba dhaheene.
Hay.
Ma ogtahay Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalidu maba ayna aqoonin wax la yidhaahdo cabsi mayna aqoonina mogtahay.
Waagii hore.
Maba aqooninba.
Hay.
Yaa cabsida ku beerhaya waa Mustafa iyo kooxdiisa meesha fadhida.
Maxay ka cabsanayaan ay arkeen?
Waa lahiin xumo un.
Kuwa maska cuna la tusay.
Maya.
Hay.
Waxba lama tusine.
Hay.
Waa kursi jacayl iyo lahiin xumo un.
Hay.
Qoladii waxaa la yidhi maalin waa kuwii muxuu ah qoladii waa kuwii lahaayeen gobolkii muxuu ah Ee gobolkii aad lahayd maxaan ku dhahay xabad joojin bay ku dhawaaqeen.
Gobolkee?
Yaan xabadda la ridin.
Ha ha, dee madaxtooyada.
Ha.
Reer jarareedka.
Ha.
Hay.
Xabadda naga daayi lahaayeen.
Hay.
Baashaan ugu bilaabinay.
Waan gartay.
Soo gartay ma?
Baasha weli limidkaan u buuxsamine.
Ha.
Hay.
Anyway, iyagu qoladana gobol lama matalaan.
Hey.
Mustafa Cagjar iyo ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim gobol lamaba matalaan.
Hey. Xuseen Qaasim. Hay.
Wax ay matalaan ma jirto.
Waan gartay.
Jarar bayna matalinay, qoraxay bayna matalin, ceel meel matalaan ma jiraan.
Hay.
Waa kuwa hadda maanta ku hay madaxweynayaashii hore may ka hadlaan dhulka la qaadanayo oo adigaa mas-uulahoo lahaa maxaan ku dhaha kursigii baan ku fadhiyaaye maxaad qabanaysa adigu?
Hay.
Lacagtun baad daldali taqaanaa miya marka iyo masaakiintu baad xidhxidhi taqaanaa Cagjarow?
Waan gartay.
Waxba ku dheeraan mayna waa dad Ilaahay dulooyey way waxaan wax duloobay wey.
Hay.
Marka qorada Oromadu wax macana ah oo ay keenayso ay la maqan yihiin ma jirto.
Hay. La maqan yihiin Hay.
Wax macano ay la keenayaan ma jirto.
Waan gartay.
Dagaalkii dhacay ee hadda lagu qaaday meeshan ay ku qabsadeen Tigreegu ku qabsadeen Canfarta 200 oo askari bay soo bandhigeen.
Afarta. Ha.
Waad aragtay muuqaalka.
200 askari.
200 oo ciidamada makalkayaa ka tirsan bay soo bandhigeen. Cid walba way qabteen.
Qabteen. Hay.
Oo waa xero ka mid a xerooyinka ay qabsadeen bay ku garab taallay.
Waan gartay.
Maleeshiyaadkuna gaar bay ahaayeen, ciidanka militariguna gaar bay ahaayeen, xero gaar ay ahaayeen.
Waan gartay. Waa meesha madaafiicda aadka ula dhaceen.
Markii ay la dhaceen bahashi unbaa la yidhi sidhiiba 200 bay soo bandhigeen in ka badan.
Oo ciidanka dowladda.
Oo ciidankii dowladda.
Ma hoorinayaan.
Waa kuwii la yidhi waa kuwii ee bahalkii lahaa Burhano Jula. Lama argo lama maqal.
Weligood lama arag oo kale.
Waxaan waa balaayu lahaa.
Hay.
Waxaan marka ay leeyihiin hub caasiraan haysanaayay budhubadhaa waxaan ay leeyihiin waxba kama jiraan. Oromo ayadoo budhubadhaada ku haysa iyo adsaba loogu tegay.
Iyadoo burburaay Addis Ababa loogu tegey.
Yaa Addis Ababa loogu tegey. Waxaan rabaa, shalay waataan dhihi jiray dowlad deegaanka Soomaalida hadday midnimada iyo walaalnimada hadday diidaan oo kor madax u qaadi waayaan, waataan dhihi jiray adeerow qolo walba inteeday goosan, waataan dhihi jiray. Wixii Amxaar raacina wuu raaci. Commentigaan akhriyey.
Commenti kugu soo daateen.
Commentiga igu soo daateen. Commentigaan akhriyey. Horta beesha Ciise waa beelaha ugu sharafta badan dowlad deegaanka Soomaalida.
Beesha Ciise.
Haa.
Dagaalka way taqaanaa.
Waataan kuu sheegi jiray waag horena ku dhihi jiray. Jabhad GLF la dhaho ayay ma garanaysaa Ayay lahaan jireen.
Lahaan jireen.
Yacni qofku hadduu wax isku dayo waa waxa weeye cumaamadiisu waa banaanka mogta.
Waan gartay.
Nimankaas waxay dhaheen, mana ayna ka xanaaqin, mana ayna dhibsan hadalkii. War niman yahu waxay dhaheen wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyay dheheen.
Wiiluma dhexeeyo. Dagaalka waan wada galaynaa.
Haddaanu nahay Ciise. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Annagu diyaar baan nahay baa la faragudo.
Waan gartay.
Bahashan wayba nagu socotaaba. Oromo way nagu socotaa, waata hadda Diri Dhaba sheeganaysa maca militarigoodiiba waxay leeyihiin ka baxa Soomaaliya. Ilan meesha military ma joogo. Military ma joogo, waa un Oromo. Oromo baa shaar dawladeed ku xidhatay.
Waan gartay.
Oromo baa shaar dawladeed ku xidhatay.
Bashaa dowlad ku
Marka beesha Ciise dhalinyaradooda waxay.